Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software, qeybta jaamacadda dhigata, qeybta kollejyada xarumaha dhigta Sahal Software kala duwan, iyo ardayda online-ka wax ku barataba meel aad joogtaanba. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan maanta bilaabayaa oo bishu ay tahay bishii labaad ee February 18-keedii 2018-ka, kooras cusub oo la yidhahdo barnaamijka WordPress. WordPress waa barnaamij ka mid ah barnaamijyada lagu sameeyo website-yada caalamka la isticmaalo. Dunida website-yada la isticmaalo waad garanaysaan. Website marka la leeyahay waa malaayiin, billions bay marayaan baa la odhan karaa. WordPressku waa luuqadaha luuqad ka mid ah, waana luuqadda ugu caansan baa la odhan karaa ee website lagu sameeyo, lagu design gareeyo. Waxaa la yidhahdaa in ka badan 25 milyan oo website ama user ayaa isticmaalaya WordPress. Waxaan rabaa markaa casharada WordPresska inaan soo bilaabo, oo ah xirfad qofku haddii uu barto uu ku shaqaysan karayo. Waxaa ku shaqaysan karaya dadka doonaya mustaqbalka kale inay website sameeyaan baa isticmaali karaya oo ka faa'iidaysan karaya. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan karaya dadka websiteda loo sameeyey, ama websiteda wararka ha noqdaan, ama websiteda waxbarashada ha noqdaan, ama websiteda jaamacada ha noqdaan, ama websiteda diini ha noqdaan. Dadka isticmaalaya websiteka iskalena casharadan uu anfacaya, way ka faa'iidaysanayaan. Waxaan rabaa si taxanaa inaan casharadan u soo qaato. Waxaan arkay arday fara badan oo su'aala naga soo weydiinaya WordPresska. Dabcan WordPresska wuxuu ka mid yahay luuqadaha dhanka kale koorsooyinka collegeka lagu dhigto ayuu ka mid yahay level ahaan, oo course kale web designka ayuu ku dhex jiraa. Waan duubay casharo hore, waan duubnay ayaan u jeedaa. Macallin ka mid ah macallimiinta Sahal Software ayaa course WordPress hore duubay. Waan filaya dhowr toban casharna oo ahaa websiteka ayaad ka heli karaysaan, kaana soo daawada si idin anfaco. Kana waa qeybtii labaad WordPresska. Waxaynu oran doonaa markaa WordPress advanced ayaan bixin doonaa. Waxaana kaga jawaabi doonaa haddii alla idmo su'aalaha ugu badan ee WordPresska nala soo weydiiyo ayaan ku eegi doonaa haddii alla idmo, oon kaga jawaabi doonaa. Waxaan marka rabaa inaan marka hore muraajaco sameeyo ardayga cashirkaa hore WordPresska bartay, xitaa inuu casharadan ay u noqdaan muraajaco, ay u noqdaan kuwa ugu horreeya. Step by step inaan isla raacna ayaan rabaa. Waxaan rabaa marka WordPresska qof kastoo xiiseynaya inuu practical ku sameeyo in uu ciwaanka ama telefonka ardayda ay leeyihiin halkaa ka muuqanaya ama emailka support aan mar walba soo qornay @sahalsoftware.com in la hadlo, si markaa user password loo siiyo uu WordPresska uu practical ku sameeyo. Waxaan sameynayo si uu iga daba sameeyo, si loogu sameeyo in ayaan rabaa inuu practicalka si loo iga daba sameeyo. Marka taxana inoo noqon doona haddii alla sidii koorsooyinkii hore ee taxanaha noqday oo kale, barnaamijkii caanka ee QuickBooka dhanka ganacsatada ay aad uga faa'iideysteen ee su'aalihiisu mar walba soo noqnoqdaan, isagana waan sii wadi doonaa haddii alla idmo. Marka barnaamijyada qaar baa dunida waxay ka yihiin caan oo aan laga maarmin. Marka sharaxaad intaa hordhaca aan kaga baxo, waxaan rabaa inaan markaa gudagalo. Hadda tusaale ahaan waxaan sameeyey ama aan ii sameeyey link yar ama directory yar, sahalsoftware.org/web. Yacni web waa folder ka mid aan halkan sii dhexgeliyey weeye. Hadda websitekan hadda aan furay arkaysaan waxaa ku qoran "website coming soon" ayaa ku qoran. Yani websiteka weli hawada kuma jiro, hawada ayuu soo geli doonaa ayaa ku qoran. Qaabka hawada ku soo gelaya iyo waan sharaxi doonaa haddii aan la idmo. Marka website laguu sameeyo tusaale ahaan oo user passwordka lagugu soo diro oo kale, sidee baad websiteka gudihiisa u maamuli karaysa ama haddii aad rabto inaad horumarisid? Marka hadda just waxaan u jeedaa websitekan arkaysid WordPress keliya ayaa lagu duubay. Waxaan u jeedaa tusaale ahaan waa computer lagugu duubay QuickBook oo kale aan wax kale aysan ku jirin, oo marka casharada halkaasaan ka bilaabaya, ama waa computer Office lagu duubay aan Works loo isticmaal lagu barin. Just hadda WordPress keliya ayaa ku duuban, wax shaqa oo aan ka qabtay website-kani ma jiraan. Waxaan rabaa marka cashar ba cashar inaan markaa u daadajo haddii aan la idmo. Marka asxaabta media saxaafadda isticmaasha ee WordPresska aad ku isticmaala, waxaan jeclahay wixii su'aalaha ay qabaan laftooda inay soo gudbiyaan, iyagoo markaa telefonkaas ku soo diraya, web emailkana ku soo gudbinaya, ama telefonkayga khaaska igala soo xidhi karaya intaba, si aan markaa su'aalahooda aan uga jahil saaro si practical haddii alla idmo. Marka xilligii WordPresska ayaan soo gaarnay, sidii QuickBooka aad uga dharagteen, aad uga dhergileedeen haddii alla idmo. Casharka maanta waxaan rabaa inaan hordhacan iyo israaciyo sidee baan user u samaysanayaa website-kayga wararka soo geliya. Halkaasaan ka bila iyo websiteka see baan u geliya. Marka websiteka laguu sameeyo, hadduu se yahay websiteka uu yahay see ka soo qaad magacuu doona ha noqdo, slash unbaad raacinaysaa. Hadduu WordPress barnaamij lagu sameeyey, WP oo loo soo gaabay WordPress minus admin ayaad raacinaysaa. Intaa keliya ayaad qoraysaa, intaa keliya ayaad qoraysaa. Dabeedna waxaad hal mar ku dhufanaysaa maxay? Enter ayaad taabanaysaa. Markaan enter taabto wuxuu weydiinayaa user iyo passwordkii la i siiyey. Halkan marka waxaan ku qorayaa usernamekii ama emailkii la i siiyey ee qofka WordPresska soo duubay uu ku talagalay ee defaultiga ayaan ku eegayaa ee laysoo siiyey.
Si ka soo qaad kan oo kale waxaan u bixiyey SSIU, userkaas ayaan u soo sameeyey markaan duubaya aan ku yidhi SIU ayaa userkayga la yihahdaa, oo aan ujeeda Sahal Software International University magacaas ayaan siiyey. Halkan waxaa la weydiinaya maxay? Passwordka ayaa la weydiiyey. Passwordka marka waxaan ku qorayaa passwordka number sira oo markii aan WordPresska duubayay ayaan ku qorayaa. Markaan userka ku qoro, passwordka geliyo, waxaan ku dhufanayaa si fudud login ayaan ku dhufanayaa, login ayaan ku dhufanayaa. Dabeedna markaan loginka ku dhufto, waxaan galay markaa back endigii, oo halkii hore waxay ahayd baa la oran karayaa front end, wajahadda ayay ahayd qofka website-kaaga soo boqdo arkayay. Laakiin halkan waa back endigii, waa gudihii website-kaaga. Qof kastoo website-kaaga soo boqdaa ma arki karayo, adiga unbaa arkay. Qofka iskale website-ka unbaa gudahan arki karaya. Markaan gudaha soo galo, meeshan waxaa leeyahay dashboard ayaa dashboard. Waxaan filaya casharkii OneCoinka markaan sharaxay inaan dashboardka ku sharaxay. Marka dashboardka waa gudihii weeye. Marka ardayga waxaan u jeedaa casharada aan dhigaya dhan soo wada daawada, waxaan way iskeenkeenayaan casharada base ahaan way iskeenkeenayaan, la soco. Markaa waxgaan dashboardka marka aan soo galo, gudahan aan soo galo, waxaan ku barayaa oo keliya waxaan waan wada sharaxi doonaa haddii Alla idma arkaysaan. Laakiin waxaan ujeedaa halkaa ujeeda waa userska. Userskaas ayaan dul istaagayaa. Halka waxaan haystaa inaan ku dhufto all users, inaan idhaahdo war horta website-kayga securitygiisa yaa ilaaliyey, imise qof baa website-kayga war soo gelin karaya ama xog soo gelin karaa. Halkaasaan ka eegayaa. Add new waa markaan rabo inaan qof cusub, user cusub sameeyo, aan rabo qofku inuu wax ila isticmaalo. Your profile waxa weeye waa profilekaaga qofkan userka iska leh profilekii sida wax looga bedeli lahaa. Ha ii dambeeya kuwan. Waxaan ku dhufanayaa all users. Waxaan eegaya war website-kan horta imise qof baa wax soo gelin karaya. Waxaan filayaa casharkan haddana wuxuu leeyahay website-kan waxaa wax soo gelin karaya user la yihahdo SSIU. Userkaas magaca ku qoran lagu garan waa Sahal Software University baa ku qoran. Emailka userkaas waa siu@gmail.com. Roolka ama doorka website-kan uu ku leeyahay qofkaasi waa administrator. Post waa zero, wax war ah ama wax xog ah ama wax macluumaad ah website-ka ilaa haddana ma soo gelin. Waa anigii kuu sheegay oo website-kani waxa weeye wuu cusub yahay. Waxaan rabaa sidaad nooga barateen horeyba Sahal Software itus ay taabsi inaan ku dhiso website-kan ayaan rabaa oo step by step aan ku baro. Waxaan marka already hadda waxaan ogaaday ninkan keliya, ninkan marka waa aniga weeye userkan soo galay. Marka qof kasta website haddeer iskale oo waan ognahay Soomaalida website fara badan bay leeyihin aan aqoon fara hore u lahayn, step by step baan ku tusaya. Muhim maa xitaa inaad IT-ga si wacan u taqaanid maaha, casharadan waa casharo fudud weeye haddii aan la idmo. Marka haddeer waxaan already aad ogaatay inta website-ka qof ay wax soo gelin karaya. Waxaan u jeedaa casharkayga maanta qof labaad baan rabaa inuu website-ka wax soo geliyo oo user kale ayaan samaynaya. Waxaan ku dhufanaya halkaasaan kaga dhufanaya add new, add new ayaan ku dhufanaya, iyadoo meelo badan laga soo gelin karayo. Wuxuu weydiinaya userka labaad magacii. Waxaan leeyahay si ka soo qaad userkayga labaad magaciisa qofka soo gelinaya waxaa leeyahay si ka soo qaad Maxamed. Qofka magaciisa ayaan ku qoraya Maxamed. Emailka Maxamed ayuu leeyahay ii sheeg. Emailka Maxamed waxaan leeyahay si ka soo qaad waa Maxamed. Si ka soo qaad email jira aan qoro support@sahalsoftware.com. Waxaan emailka saxda qoro waxa weeye arday qofka website-ka iskale emailka halkan uu ku qoray waa required oo kama boodi karo. Emailka qorayan ha noqdo email qofka userkan iskale uu leeyahay ama companygu leeyahay. Muxuu kaa caawinaya? Haddii qofkani berri userkiisa uu ilaawo, Maxamed uu ilaawo, emailka loogu diray passwordka waa halkan weeye, waa emailkaas loogu diraya loogu xalinaya. First name waxaan leeyahay userkan waxaa leeyahay Maxamed, magaciisa labaadna waxaan leeyahay waa Maxamed Jaamac. Website-kan magaciisa sheeg, waxaan leeyahay si ka soo website-kan waxaan leeyahay www.sahalsoftware.com ayaa leeyahay tusaale ahaan website-ka magaciisa. Show password, passwordka qofkan aad siinaysaa muxuu noqonaya? Hadda waa passwordkan waan ku soo geliyey. Halkan passwordka waan tirtiraya. Waxaan leeyahay passwordka aan siinaya muxuu si haddaan idhahdo passwordka waxaan leeyahay 1234567 8. Arrintaas waa crazy password, very weak way, waa tabcaan, waxaas password ku noqon maayaan. Marka halkan waxaan uga rabaa inaan uga faa'iidaysto qof kastoo ama Facebook leh ama email leh ama One Life One Coin companygaas ka mid ah ama website iska leh, passwordka iska adkay, passwordkaaga password adag ka dhigo, password adag ka dhigo, password aan lagaa jabsan karin ka dhigo, xarfo isku dhex qas. Si ka soo qaad waxaan odhan karayaa Laascaanood, L baan ka soo qaadanaya, LA, gobolka Sool, S capital ayaan ka soo qaadanaya. U fiirso, soo ma jeedid? Sool oo kale waan dhamaystirayaa. Waxaan sii qoraya wax kale, waxaan leeyahay magaalada oo M kale ah. Halkan nala soco, marba waxbuu noqonayaa magaalada. Markaan mag sii qoro muxuu leeyahay passwordka medium, yani waa dhexdhexaad passwordkaaga. Waxaan leeyahay magaalo, soo ma jeedid? Muxuu noqday? Magaal strong, yani wuu xoogan yahay. La Sool magal ayaan qortay, wuu xoogan yahay. Passwordka muhiim ah inaad xarfa isku beeban ka dhigto, waa inaad complex wuxuu ka adkee.
Weliba haddaad doonto numberna sii raaci, calaamad shift la qabo percentage ama dollar iyo ama cad wax ku darso. Yani passwordkaaga adkee, please and please, iska adkee passwordkaaga. Waxaan markasta arkaysaa qofku le waa laga caawiya passwordki baa laga jabsado, see kaaga caawiya? Marka hore haddaad cidlo ka dhigtay waxaaga, see lagaga caawinaya? Marka hore haddeeraan kula hadlayo, passwordka iska adkee. Facebook haddaad leedahay, passwordka meel laga bedel ayuu leeyahay, iska bedel passwordka, password adag ka dhig, maskaxaada ku qoro ama warqad ku qoro adigu aad leedahay. Weliba waxaa lagu taliyaa xagga security marka laga hadlayo ammaanka, 160kii cashaba ama 90kii cashaba passwordka mar bedel, isagoo sidan haddeer u adag oo adiga keliya aad laga yaabo inuu kugu adag yahay adiga qoraya. Ha dhowto marka aad gelaysid, yani markaad 60 casho meelaha maraysid, iska bedel mar labaad passwordka, wax ka bedel, si haddii qofki kaa qishay oo kale passwordka amaan u noqdo. Inahaas halkaas ay kaga baxay. Haddeer kanaan ku gelayo anuu haddeerto anugu waan qoranayaa, u fiirso, warqad yar baan ku qoranaya kan si hadhowto aan markaan gelayo aan kuu tuso. Xarfaha wixii capital ah iska ilaali, wixii capital ah iska ilaali. Intaas ayaa hadda warqad baan ku qortay. Dabeedna waxaan leeyahay, maxaa kaloo muhiim? Halkan ayaan farta gelinayaa. Qofka doorka uu ku leeyahay websiteka muxuu noqonayaa? Author, contributor, editor, administrator. Haddaad qof ka rabto qofku inuu wararka keliya soo geliyo ama wax soo geliyo keliya, uusan user samayn karin, userradii jira tirtiri karin, barnaamijya ku duubi karayn, plugins ku duubi karayn, editor ayaa la siiyaa qofkaas. Aad ka baqayso websiteka inuu kaa burburiyo ama inaadan u rabinba xogtaas. Haddii aad leedahay qofkii meesha iska lahaayaan ama qofkaan siinay waa qof administrator wixii garan karaya, administrator c. Halkan waxaan uga jeeda qof aan barnaamijkan websiteka WordPress aqoon u lahayn administrator ha isku siin, waayo websiteki wuu kaa burburinaya. Qof baa website loo samaynaya oo hadda team dhan oo Sahal Software ayaa jira oo la yihahdo Sahal Web Design oo kale, websitada ayay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa in qofka daawanaya su-aala badan dadka qaar ay weydiiyaan. Soomaalida waxaa sunta halka inta qof ku yimaado wuxuu ka oranaya, macalin, computerada adigu unbaa sameeya. Kow haye, haddaad cashara ka duubtid oo aad dadka bartid, cidi computerkii kuu keeni mayso. Tusaalahaan Laascaanood kale, cidi computer kuu keeni mayso buu ka oranaya. Waa xaasidnimo waxaas, waa xaasidnimo. Haddaad tiraa casharkii dhigi, haddaa waxaan taa uga jeedaa Sahal Software team dhan waxaa jira websitada sameeya oo website design ku takhasusay oo weliba kala duwan baa jira. Casharada annagan duubayna, teamka waa isku duuban yahay. Markaan duubino, teamka way ka go-an tahay inay wixii si tusaytaa qof walba baraan. Haddii aad u fikirta ka waran qof team kamid uu yidhaahdo tusaale ahaan oo macalin, bahalkii aynu sameynaynay websiteka lacag baa kasoo gasha teamka samaynaya oo lacagta naga soo gelisay soodigan dadka baray. Adeer, taas hadafkayga maaha. Waanagu wixii waan ku baraynaa, kugu xaasidmayna, step by step baan ku baraynaa. Ilaahay annagana cilmi kale ayuuna siinaya, meelo kale ayaa dhaqaale ilahay naga siinayaa, wax kale ayaa ilahay na siinayaa. Waanu aaminsannahay, waanuna helnay. Marka taana ku niyadsan qof kastoo Soomaaliya casharka daana, waxaan jeclahay wixii ummadda uu ku dhaamo war iska soo gudbi. Berri inaad dhimanaysid garan maysid, ummaddu ha intifaacsato. Malaayiin baa habeen iyo maalin duco iyo salaad iyo hambalyo insaan noogu soo diraya. Meel kastoo aan tagno sumcad iyo sharaf iyo saartir ku leeyihiin. Warqad kastoo xafiis nagaga xidhma, xafiiskii waxaa ka shaqaynaya ardaydii aan wax barnay oo aanu garan, iyaguna garanaya. Marka taa maxaan ku dhexalnay? Cilmiga aan sii daynino, siida wixii Alla ku baray siida. Weliba Sahal Software waan ka faa'iidaysana, chance baan siinaya qof kastoo aqoon-yahan ah oo raba inuu ummadda wax usoo gudbiyo. Websiteka shirkadda, YouTube-ka, waxaaba waa lagu soo gelinaya. Qaabka loo duubo casharadan annaga ayaa kaa caawinayna. Wixii aad ummadda ku dhaantid soo gudbi. Annagu intaan naqaana waa in yaroo kooban, dad badan baa jiro naga cilmi badan. Qof walba waxa ay soo gudbi, waxa lacag ha ka raadin, interest kale ha ka raadin, soo duub. Waxaad tirahdaa iga caawiya saad u gudbin lahaydeen ummadda aan u dhaafin lahaa, annaguna waan kaa caawinana sidii aan ummadda aanu kuula gudbin lahayn. Intaan hawsha ku dhex jirnay cilmi fara badan ayaanu helnay, dhaqaala fara badan ayaanu helnay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Sumcad iyo magac ayaanu helnay. Ummadayda waxaan ku leenahay sharaf iyo cizi ayaan ku leenahay. Taas ayaad adiguna helaysaa. Ha ka fekerin maxaa xiisadan dhigay lacag iga soo gelaysa. Ha ka fekerin xirfadii anu aan qaanay ayaa la baranaya, hadhowta cid ii yeeri mayso. Wallahi taasi waa khiyaali. Markaasaad sumcad iyo sharaf hor la helaysaa. Okay, casharkan kusoo noqda, raalli ha iga ahaada. Administrator waxa weeye waa qofka haddaan administrator ka dhigo website-kan oo dhan awood u yeelanaya. Marka qofka administrator laga dhigay waa inuu yahay qof waxaan aqoon u leh. Waayo website-ka markaan kuleeyahay, haddii qof kasta aad administrator siisid, qofkina wixii uusan aqoon u lahayn, waxaa dhici karta inuu meel kamid intu saaro website-ka dhan burburo. Website-kan ummad badan ay ku xidhnayd. Website-da qaar baa maalinkii waxaa soo gala 10,000 oo qof oo xog usoo raadsanaya. Haddii qofkani si mistake uu meel ugu dhufto kaa tirtiro wixii dhan tirto ama xog lasoo geliyo, xagee laga helaya? Waa khasaare. Qof kastaa waxaan ha barto, wuu baran karayaa, laakiin awoodaha kala ilaali, designka kala ilaali.
Waa hagaag. Hadda qofka waxaan siinayaa administrator, awood ayaan siinayaa dhammaystiran oo ah qofku inuu xitaa designka bedeli karayo, inuu user cusub samayn karayo, inuu naqshada bedeli karayo. Waa hagaag. Waxaan leeyahay markaa add new user ayaan ku dhufanaya oo ah userkan ii samee. Dhanka gudaha markaan joogo waa kan userkii wuu sameeyey, Maxamed Jaamac, emailkan ku qorwaartaa, awood administrator. Weli wax post iyo ma uusan soo gelin, weli xog wax ma soo gelin, dib buu ka soo gelin doonaa. Waaya userkan haddaba aan ka baxno kii hore, halkaas ayaan riixayaa, waxaan leenahay log out, sida aad u taqaanid waxyaabaha kasta loo xidhayo. Taan aan ku raaxa security Facebookaaga meel public haddaad fadhid log out ku dhufo oo iska xidh. Haddii aad waxyaaba email muhiim leedahay log out garee, please iska xidh haddaad computerkaadu lahayn. Log out aan idhaahdo si aan userka Maxamed uu soo galo. Good. Maxamed markaa halkan aan tirtiro hadda userka yala aan masaxo, aan websiteka sida caadiga aan ku soo galo. Websiteka markuu sidaa ku soo maran yahay, halkaas waxaan raacinaya kuri slash, waxaan raacinayaa wp-admin, dabeedna waxaan leeyahay maxay? Enter ayaan leeyahay. Enter markaan taabto halkan maxaan ku qorayaa? User iyo passwordkii. Okay, userka waxaan ku qorayaa Maxamed ayuu ahaa userki, emailkaas ma ahayn, tab ayaan iska taabanaya, halkan ayaan iska imaanaya, waxaan ku qorayaa maxay? Passwordkii. Haddaan passwordkii khaldo wax iska qoro oo aan saa wax ku qoro oo aan taabto log in, wuu ila hadlayaa computerka, wuxuu leeyahay maxay? Error. Maxaa dhacay? The password, passwordka gelisay, enter gelisay for the user Maxamed is incorrect, wuu khaldan yahay. Isku day fariimahaas oo kale errorka inaad khaldid. Hadda mar error wii xaqi user Maxamed wuu jiraa buu leeyahay, laakiin maxaa khaldan? Passwordka. Lost your password. Haddii password kaa luma, halkan riix, emailkii waan gelin doonaa, taa halkan uma socdo. Passwordkiina waan garanaya, waxaan leeyahay wuxuu ahaa, waan gelinayaa, warqad baan markii hore ku qortay ag taalla, waanba kuu sheegayaa two at intaas ayuu ahaa. Waxaan leeyahay login. Dabeedna maxaan galay? Oh, wuu igu haystaa. Maxaa khaldan? Aan dib u hubiyo passwordka qalday, waayo password adag ayuu ahaa. Xarfihii capitalkana aan iska hubiyo, aan iska hubiyo xarfihii capitalka, calaamadii hashtii waxaan addi aan qoray aan iska hubiyo. Already markaa wuu wareegayaa. Dabcan waa anigaa soo galay. Halkan aan jooga waa maxay? Waa dashboardkii ama back endigii website-ka ayaan ku jiraa. Casharkan intaas ayaan ku soo koobaya. Casharada kale la soco iyo gudaha saan uga shaqeyn doono, si wax loo soo geliyo, sida loo noqshado. Insha Allah waxba kama tegi doono haddii Alla idmo, step by step baan u sharxi doonaa intaan xiisada kulmi doono. Adiga maxaan kaa codsanayaa haddaba? Casharadan walaal faafi, gaarsii, ummad fara badan ayaa baahi weyn u qabta. Fadlan nala shaqeeyo, dhinacaaga qabo, cashar gaarsii. See u gaarsiin kartaa? Like keliya saar, comment faalla fiican ka bixi ama wixii su'aalaha ka bixi, share taabo. Waa haddaad Facebooka ka arkaysa hadeerto, please dhanka YouTube-ka haddaad kaga xiran tahay subscribe ku dhufo, like, share garee, comment ka bixi, casharada faafi, qaab kale ardayda kale u gaarsiin. Arday fara badan oo xiise weyn u qaba ayaa jira course-kan. Waxaan isku dayi doonaa si aan QuickBook idinka haqabtiray inaan kana haddii Alla idmo aan idinka haqabtiro insha Allahu tacala, haddii Alla ii fududeeyo. Inta aan ku kulmi doono xiisadan xigta, aniga iyo tiimka waxaan idinkaga teginaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.